الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kitaab Qur'aan ah iyo teleefonka. Okay, waxaan garan la'ahay keen wakti ku bixiyaa, ma kanaan ku bixiyaa wakti ama kanaan ku bixiyaa? Hadalkaasi dad badan waxaan filayaa ficil ahaan inay ula nool yihiin. Waxaan filayaa walaalo badan naga mid a annaga in xaalad ay ku jiraan inay doonayaan inuu kitaabka Qur-aanka qaato ama ay qaadato, laakiin kan ayaa yaalla, telefonkaan haysanaa. Sidaa darteeda macquul ma ahan anigoo arkaaya intaasoo akhbaaraad, intaasoo hoolo, intaasoo arrimo xiise leh oo cusub weliba anoo arkaaya inaan kitaabka wakti ku bixiyo. Ogow, ficliyan si dhab ahaan ayay arrintaa u jirtaa, dad badanay haysataa. Maxaa xal u ah? Taleefonka ma asaa kuu taliya mise adaa u taliya? Hal mar su-aashaasi qalbigaada isweydii. Qof walba waxaan ogahay inta badan ay dhahayaan anaa u taliya, laakiin waxaan kuu caddaynayaa, kuu sheegayaa inaynan sax ahayn jawaabtaasi. Taleefonka asaa kuu taliya, nacam. Waxyar kadib waxaa soo dhacaya, halkaasuu yaallaa, intuu iga yaallaa, waxaa soo dhacay. Waxaan ku qasbanahay wixii soo dhacay inaan markiiba aan ku boodo telefonka. Waa ayo? Maxay tahay? Maxaa soo kordhay? Wixii la midka, email, WhatsApp, Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, Twitter iyo intaasoo akhbaaraada, intaasoo hoolo kale ah ee telefonka soo dhaca. Nolosheenna waxay noqotay mid halkan ku wada dhex jirta, kulligeeda halkaanay ku jirtaa. Nolosheena o dhan waatan ah intay ku jirtaa. Waxyaala uga cajiibsanaa waxay tahay marka oo aan dad badanna ka maqlaa, waxaan rabaa inaan kitaabka Qur'aanka mar walba way ii fudaado inaan helo, akhriyo. Waxaan ku fakeray marka inaan app soo download garaysto, appka Qur'aanka inaan telefonka soo gashto. Waa kaasaa. Marka hadda aan furno appkii Qur'aanka weeyaan, suuradaan furaynaa tay ahaataba. Okay, waa Qur'aankii halkan noogu yaallaa. Waxaan filaa inaad arki kartaan, soo ma? Dayib, Qur-aankii halkan uu ku jiraa. Adigoo doonaya Qur-aankii inaad ka akhrisato, marka halkan waad furatay, waxaad rabtaa inaad akhrisato Qur-aanka. Markiiba maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in wax kuu soo dhaco. Jaa qalbiga u tagay, waxaa qaatay wixii soo dhacay qofkii ama wixii soo dhacay, akhbaartii, wixii muhiimka ahaa ayaa wuxuu qaatay intaadanba suuradda bilaabin wixii aan la tagay u dhammaatay. Marka casharkii ama Qur-aanka aad rabtay inaad akhrisato meeshuu ka baxay. Okay, haddii aan samayna ka warrama marka appkan Qur-aanka ahee telefonka ku jira maba isticmaalaynaba, ha ma isticmaalayno. Kitaab Qur'aan ah ayaan soo qabsanayaa, asagaan doonayaa inaan akhriyo. Wax maa iga soo dhacaya oo imashquuliya, iga mashquuliya markaasi akhrintiisa? Maya. Laakiin macquul ma tahay horta inaan waqti u helo inaan soo qabsado? Macquul ma tahay? Su-aashaasi bal adiga isaga jawaab. Waqti kuugu dambaysay Qur'aanka inaad qabato, akhriso, goormuu ahaa? Inaad furto kitaab Qur'aan ah, kitaab Qur'aan ah, ma rabno kan telefonka ku jira. Maxaa yeelay kan telefonka waxaan ku idhi, waxaan ognahay, adiga naftirkaadaad og tahay, markaad xoogaa yar akhriso ama aad bilaabayso aad ama xoogaa adiga aad meel fiican marayso taqriiban oo aad ku xisaabtamaysay maanta waxaan rabaa inaan jus akhriyo, sidaasaad ku xisaabtantay. Laakiin meel fiican markay kuu marayso wax kalaa soo dhacay, wixii ku mashquuliyay. Marka kan haddaan dhahna marka halkaana dhigaynaa, macquul ma tahay goormaase kugu dambaysay in aad kitaabka Qur'aanka caadiyan qabato? Maxaa yeelay halkaanay nolosheena noqoto hadda, soo ma? Ma eed baa marka? Eed ma ahan, la eed ma ahan, isma eedaynayno, adna hays eedayn. Arrin waaqic ah oo jirta weeyaan arrintaas, in Qur'aanka caadiga ah, kitaabka laga mashquulay oo dabcanna lagu mashquulay.
Waxyaalo kale oo markaasi noloshii kusoo ziyaaday oo jira xaqiiq ah. Horta waa inaad qirtaa, og tahayna. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa qofka hadduunan cudurkii ama xanuunkii ogaan ama boogtii uusan arkin, ma daweyn karo, lama dhayi karo, lama hagaajin karo, lama sixi karo. Qaladka markuu qofka arko ayuu wax hagaajiyaa. Dhakhtarka markuu arko meeshii ay wax ka khaldanaayeen ayuu isku daya inuu daweeyo. Sidaasoo kale injineerka ama korontistaha hadba meeshay wax ka khaldan yihiin markuu arko ayuu saxaa. Waxaan soo qabsanaynaa ama aan samaynaynaa, waxaan rabnaa inaan qorno Soomaaliya. Tusaale ahaan Soomaaliya rabnaa inaan qorno sa o ma ama sa laba o iyo ma, sida caadada, soo maha? Soo maha? Haddaan ahna ka waran saa, waxaan khaladnay. Khaladkaasi haddaanan arkin waxaan ku taagnaanaynaa way saxan tahay, waa Soomaaliya. Laakiin haddaan arko waxaan awood u leeyahay inaan sixi karaayo. Hadda marka maxaa xal ah? Kitaabkii Qur-aanka waa kanaa, halkan oo inoo yaallaa. Telefonkiina waa kanaa. Maxaa xal inoo ah? Siday ku dhacaysaa in nolosheenna aan gacanta ku ceshanno, annaga aan kontroolno, aan noqonno dad noloshooda ayaga xukuma? Sidee ku dhacaysaa? Sideen ku samayn karnaa? Ugu horrayn, waktigaada ma ogtahay inuu muhiim yahay? Nacam, waad ogtahay inuu muhiim yahay. Haddii ay kaa dhaadhacsan tahay marka ma samaynaayo waxba ilaa iyo waa inay muhiim ii yihiin, ma dhacayso inaan waktigayga ku bixiyo waxaanan muhiim ii ahayn. Ibni aadamka caadiyan waxaa la dhahaa wuxuu u baahan yahay maalintii wakhtigiisa un wakhti ka mid ah inuu ku bixiyo in yaroo xoogaa nasasho ah ama madadaalo ah wixii la midka ah, sida caadada ah, si qalbigii oo si wanaagsan ugu shaqeeyo. Laakiin waxaad og tihiin wakhtigeena intiisa badan hadda waxaa qaata laga yaabo nasasho ama madadaalo. Ma fiirisaa, ma aragtaa taleefankaada inta gasho meeqo wakti ah ama meeqo saac ayaa maanta kaa gasha taleefankaada? Haddaad aragto, bal isku day, isku day, gal settingkaada caadiyan, kadibna fiiri imise saac, imise wakti ayaa taleefankaada kaa gasha maanta. Marka aad fiiriso, aragto, waxaad haddana fiirinaysaa appkee ugu badan wakhtigaada qaatay. Arrintan dawada weeyaane, si fiican u dhagayso. Appkee wakhtigaada maanta ama saacadahaadi badankooda qaatay? Markaad aragto appkaasi, waxaad isweydiinaysaa: appkan waa kow wakhtiga badankiisa u qaatay, appkan waa laba oo wakhtiga badankiisa u qaatay, kanna waa saddex wakhtiga badankiisa u qaatay. Waxaad isweydiinaysaa marka, appkan koowaad faa'iidadiisa uu igu soo ziyaada horta maxay tahay? Maxaa uu appkan ii soo kordhiyey ama ii soo kordhinayaa? Haddaad tahay qof u arka appkaasi wax muhiim ah, wax noloshaada un faa'iido u ah in ay ku jiraan, markaasi waxaad ka dhiganaysaa app waqtiga aad xirto. Mathalan, tusaale ahaan, waxay leeyihiin, tusaale ahaan Facebook oo kale ama YouTube oo kale, iyo waxay leeyihiin, iyo dabcan social media kale, waxay leeyihiin wax ah waqtigaad xiraysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay ixusuusi haddaan ku jiro nus saac ka badan, haddaan ku jiro saacad ka badan ayaad ku xiraysaa. Waxaana ula jeedaa haddii ay appkaasi uu waxyaalaha social media uu yahay, ha ku bixinin saacad ka badan maalintii. Maxaan doonaynaa? Waxaan doonaynaa saacadahaada ugu badan inaad geliso wax adiga ku anfacaya, wax noloshaada hore u dhaqaajin kara, wax Alle subxana wa tacala kuu dhaweynaya. Ma haysatid, ma haysto guarantee xaqiiq in aan berita gaarayo, ma haysto, cid haysta ma laha. Soo sidaa maaha? Sidaa darteeda waxaad ku dadaalaysaa sideen u horumarsadaa wax i anfacaya. Ilaa markaad dhimato acmaal wanaagsan waa inay kaa horraysaa. Waa in shaqo aad shaqaysatay hortaada i taallaa oo bangigaada, accountigaada ay wax kugu jiraan. Marka maxaad ku dadaalaysaa? Kow, waxaan i anfacaya aakhir ahaan i anfacaya, adduun ahaan i anfacaya. Ilaan ogow, adduunka aad maanta ku nooshahay adiga ku khuseeyaa. Aakhirada berito aad ku noolaan doonto ama aad janno ku gali doonto ama Ilaahan ka magan gelinaya xumaan ka dhici doontana adigay ku khusaysaa. Noloshaada marka muhiimadda ugu weyn waxaa iska leh wax wanaagun ah.
Noloshaada uma qalmo app telefonkan ku jira oo game ah, uma qalmo. Hadduu ku jiro, ka saar maanta. Uma qalmo game telefonkaada inuu ku jiro. Mana filaayo qof caaqil ah, waktigiisa xisaabsan yahay, in telefonkiisa game laga helo. Ma filaayo. Way dhici kartaa, ma hubo, laakiin siday aniga ila tahay, ra'yigayga ula yahay, wax game la dhahaayo qof caaqil ah waktigiisa u xisaabsan yahay inuu telefonkiisa ku jiro, xoogaa yar calaama su-aal weynaan saaranaya. Gamekii marka markuu meesha ka baxo, waxaad u imaanaysaa appkee kale oo waktigaiga qaata sidoo kale oo aanan muhiim saas ii ahayn. Xataa haddaadan rabin appabka qaar inaad saarto, waxaad samayn kartaa disable aad ku samaynaysaa, waa un hakinaysaa. Markaad u baahato ayaad furaysaa, markaad u baahato ayaad furaysaa oo aad disable ka qaadaysaa macnaha oo enable dhehaysaa. Laakiin inta kale oo dhan maxaad samaynaysaa? Disable ha ahaado appkaasi. Arrimaha aan ka hadlayno waa xaqiiq jirta, waana sabab inta badan dadka ibni aadamka ee maanta nool aadna u aragteen in laga xukumo qalbigooda iyo noloshooda taleefanka. Waxaa dhacda, daraadna aan ka hadlay, taleefon waxaa soo baxay hadda, dabcan iPhone 12 aa soo baxay. Taleefanada waxaan ogaan jirnay in wax lagu daro ziyaado mar walba, horumar ziyaado lagu daro, laakiin waxaan maraynaa xaalad ama xilli taleefanada in laga nusqaamiyo wax. Charger ma lahan taleefonkaasi, oo boxka marka aad furto charger kuma jiro. Kow, waa inaad gooni u gadataa chargerka oo fiilada caadiga ah. Labo, ma intaasa? Maya, kii derbiga la gelinayay naftirkiisa oo bareeskii na waa inaad gooni u gadataa isagana. Cajiib, dhegana hore aga takhalluseen. Sidaasay tahay. Waa maxay? Maxaa dhacaya? Dad badanaa iibsanaya, dad badanaa saf ugu jira, indhahan soo saaray saf dheer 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 dheer. Bal waxaa xaqiiq ah oo aan isla ognahay dadkaasi badankooda safka ku jira kii ka horreeyey inay haysteen. U fiirso, kii ka horreeyey inay haysteen. Muhiimadda maxay tahay? Kii ka horreeyba haddaan haysto oo aan kan u rabaayo hadda hal sana u dhexeeya, maxaa ay tahay in sanad walba midka cusub aan qaato? Weliba maxay ku dhacaysaa anigoo haysta taleefon wax walba okay ay yihiin, shaqaynayo, wanaagsan, taqriiban cusub, in mid hadda soo baxay aan raadiyo, aan lacag ku bixiyo, weliba intaasoo lacag boqolaal ah? Taleefonkaasi sida marka loogu kontaroolo ibni aadan qalbigiisa mujeedaa, ibni aadanka sida loo qaato mujeedaa. Gurigaadaad fadhisaa, suuqaadaad joogtaa, laakiin maskaxdaada meel kale laga maamulaa. Appabkan halkan ku jira dadaa iskale soo saaray. Kulli mid walba wuxuu ugu talagalay sidaad ugu bixin lahayd waktiga ugu badan, waktiga ugu badan. Dhammaan waan ku bixinaa, waa sax, waa arrin jirta, waa arrin jirta, laakiin kuma bixin kartid haddii aad og tahay waktigaada muhiimaddiisa app aanan ahayn mid noloshaada u muhiim ah, app hool ay kaaga xiran tahay, app noloshaada wax kusoo siyaadinaya kuma bixin kartid. Inaad ku bixisana ma aha, waa haddaad og tahay waktigaada muhiimaddiisa. Marka ma ila fahantay ujeedadeeda? Marka asalka kan kitaabullahi subxaanahu wa tacaala, kitaabullahi subxaanahu wa tacaala ku bixi maanta waqti. Videogan ma daawatay? Haddaad halkan soo gaartay, waxaad maanta insha Allahu tacaala nala samaynaysaa hal page, hal page, hal page keliya, keliya, kow doona ha noqdo, hal page keliya. Fur taleefonkaada, qabo, meel dhig. Ajarkaa isla qaybsana insha Allahu tacaala, ajarkaa isla qaybsano. Hal page keliya akhri, waxaad helaysaa xaraf walba 10 ajar, xaraf walba 10 ajar. Ilaahayna waxaad ka niyeysanaysaa markaasi: Ilaahow, ajarkaad iga siinaysa ka soke, Ilaahow maalintii iwaafaji, maalin walba iwaafaji inaan kitaabkaada furo un hal mar ka mid ah xataa. Ilahu iwaafaji. Indhahu u roon yahay, qalbiguu u roon yahay, noloshuu u roon yahay, nafsaduu u roon yahay, wuu ku farxad gelinayaa, waad dhoola caddaynaysaa. Cajiib, arrin aad iyo aad u wanaagsan, qurux badan weeyaan arrintaasi. Soo sidaa ma ah? Marka labadan insha Allahu tacaala Allah ku barakeeyo. Wax walboo noloshaada muhiim u ah Keliya ka isticmaalkan. Wax walbaad isleedahay wax bay kugu soo siyaadinayaan, wax walbaad isleedahay wax baad ka baranaysaa, wax walbaad isleedahay kama maarantid, u isticmaal. Ha u isticmaalin waxaan noloshaada muhiim u ahayn, wax u tarayn, bal ku soo siyaadinaya un waqtigaada inuu qaato. Khaasatan khaasatan qofkii game oo ugu jiro ha tuuro. Aday dantaada ku jirtaa, noloshaada ayaa ku hagaagaysa, waqtigaadaad kontroolaysaa, helaysaa, ogaanaysaa waqtigaada maxaa qaadan jiray. Waxaan arkay qof weyn oo dhahaya, "Geemamkan, sheekh, waqtigaan isaga lumiyaa." Maxaan dhahaynaa qofkaas? Aawo noloshiisa caadiga ah? War nolol ma haysatid? Nolol ma lihid? Aaway noloshaadii, wanaaggii, horumarkii aaway? Aaway waxbarasho? Aaway salaad? Aaway diin? Aaway cibaado? Aaway shaqo? Aaway noloshaadii kale? Aaway xaas? Aaway odaygaada? Aaway carruurtaada haddaad ba leedahay? Noloshaada waa muhiim, waa sax, laakiin waktigaada muhiimaddiisa yaysan noqon inaad lumiso. Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas." Laba nimcadood dadka intooda badan khaafilay ka yihiin, ma la socdaan, kama faa'iidaystaan, kama warqabaan. Waa asixa, caafimaadka, iyo walfaraaq, iyo waktiga, inaad wakti haysato. Firaaqada aad maanta aad haysato, wallaahi beri waxaa laga inaadan haysan. Firaaqadaada maanta waad haysataa, alxamdu lilah, haddaadan ka faa'iidaysan, berito waxaa laga inaadan haysan. Sidaa darteed waxaa inoo ballan aan kusoo khatimayaa, Ilaahay subxana wa tacala hana wada barakeeyo, hana wada xafido, hana wanaajiyo, hana wada farax geliyo dhammaanteenna. Intii xanuunsan Ilaahay subxana wa tacala ha caafiyo. Waxaa kusoo khatimayaa labadan biidn illahi tacaala. Maanta kan qabo, beejkaasi ugu yaraan akhri, kadib Alle weydiiso inuu ku waafajiyo in maalintii aad hal mar xataa kitaabka Alla furto. Sidoo kale kanna aad ka saarto wax walba oo noloshaada dib u dhigaya, aanan faa'iida ku lahayn. Kan waa ujeedaa telefonka. Nacam, insha Allah. Baaraka Allahu fiik, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.